fayl inii soo galeen shakhsiyadiisu ku hadlo. Yo raggii Garxajis waxaa laga fahmay qof hadduu hadlo way Isaaqoo dhan bay calaamadinayaan deteen baa artaan dhiga daaya.
Damee qof ma Damee qofkaas
Wallaahi rag baa la yaabay Boqor Buur Madow maalin dhegeysan ka baxay saaxiib. Harka uu ka hadlay, adhiga uu ka hadlay, rag baa la yaabay warmaska aamus. Haddana ininkiibaa qof baa hadlay oo shakhsiyadiisu ku hadlay.
Anigu war isu daa walaa dhegeyso.
Wallaahi dadka hadla dadka kale
Anigu Buur hadalkiisa waan dhegeystay, falaqana ma gelin, kamana hadal, wallaahi kalama hadal. Hadda Hadda halkana qolkayga laguma furin.
Aniga ka hadlay war. Okay, waan xidhayaa amba waan xidhaya, dhegeyso.
Marka iga daa ninkaas, isagii madaxweynihiisu doortay buu wada hadlayaa.
Saddex boonti baan idin sheegay, saddex boonti baan doonaya idin sheego. Saddexdaa boonti waxa weeyaan, horta wixii Garxajisoo ka badbadaysaa waad iska qabanaysaan, taas waa taa. Idinkuna wixii idinku aad ka badbadinaysaan waad qabanaysaan. Idinku laftiin biniaadan baad waad ka badbadin kartaan. Idinkuna wixii ka badbadaysa hadda hablaha halkaasoo sbiidka dhaafaan arkay inaan soo qaato hadalkeed ma doonaya, laakiin idinkuna wixii ka badbadaysa. Ila ninka raggaa waxa leeyahay tolnimadu waa nin quman, nin qaldan qabashadii iyo nin quman quweyntii weeye. Markaa ninkaagu markuu quman yahayna toosiyo quweeyo taxta waa quman yahay, markuu qaldan yahay qabo, taas waa muhiim. Talahaan baan idiin siinana waa muhiim. Ta labaadna tulkiinoo dhanna dee mucaarad ha u wada arkin, oo hadda hable iyo idinku Isaaqoo dhan baad u arkaysa mucaarad. War ilmadeer, dadkan waa dadkii idin doortay, waa Somaliland oo dhan baa idin doortay, reer walba dad idin doortaa jira, qaar idinku mucaaradana waa jiraan. Wixii idinku mucaarad aragti ahaantood la xidhiidha, laakiin waxa kale iska daaya.
Inaadeer Inaadeer, adigu ma afka Isaaq baad ku hadashaa?
Saddexaad doonaya waxaa weeye.
Ma Isaaq miyaad naga xigtaayo? Afka Isaaq waxaad tiraa, waxaad nagu tidhi imanka Isaaq oo dhan baa haysataan Garxajisow. Ma afka Isaaq baad ku hadashaa kowdhe oo waad naga xigtaysanaysaa Isaaqa, mise afka reerkaagaad ku hadashaa? Bal taa noo kala caddee inaadeer, adigoo sii wadana hadal.
Maye walaal, haddii Isaaqa aad aniga Isaaqa haddii aad soo weerarto oonu kaa qabanana aan bal yaraha.
Adigu habar jeclaa Marka adigu habar jeclaa markaad waalato dee dhegayso adigu Aag dama inaad adigu waxaad imikana tidhi hadalka waxaad ku bilowday.
Iyo saaxiib. Dee hadalkaan hadlay walaal. Dee aan kuu dhammeeyo, maba dhammayn hadalka.
Dhegayso de, waxaad tidhi dadka aan mas-uulka ahayn ee meel walba ka caytamaya ha noodhan idinkama qaban karno haddaanu habar jeclanahay, xitaa hadday inaga yihiin. Excuse baad u samaysaa adigu waalidiinni, waxaad tidhi cidna qaban kartaa ma jirto markaan waalane aanu social media fadhiisano. Laakiin Garxajisow, Isaaq oo dhan baan u hadlaynaa, haddana Isaaq oo dhan baan u hadlaynaa, halkaas u dacwoonaynaayo waanu idinka xigsanaynaa Garxajisow, waanu idin qabanaynaa marka waalataan. Garxajis oo dhan baad la hadlaysaa, xitaa kuwa yagii waalaa ee miidiyaha ku waashay ayaad xitaa la hadlaysaa. Horta ma is dhegaysanaysaa inaad Haye, horta ma is dhegaysataa dadkana?
Oo hadda min yar hadalka ma kuu dhameeyo? Hadalka hadda ilaa maanta 8 saacadood ba walaahi, inta saacadood ba dhegeysanaa mirisadii baad dhex gelaysaa mar walba.
Haye, horta ma is Yaa munaafaqada nagala tag Munaafaqad waaye, waxaa munaafaqada
Dee walaal, laa ila dee haya dee Maxamedow caaqil hadalka inoo nidaamiyo inaad
Anigu munaafaqada ma dhegaysanay anigu qofka haddaana afkiisa waxa ka soo baxay dhagihiisa aanay
Haye, walaa hadalka u daa, waa laga jawaabaya wuxuu munaafaqada uga baxay.
Inaadan maya, sidiisaba afkiisa iyo dhegihiisa inay maqlayaan.
Waa caadi, Dee way ka jawaabaynaa, muud ka galan.
Wuxuu ku hadlayay baanu dhegaysanaynin oo wuu silaabaya, wax kalu kaa sheekaynaya haddana.
Waynu ka jawaabaynaa, muud gal.
Dee walaal, in yar dhegeyso.
Hadalkaa u daaya, waynu ka jawaabaynaa wuxuu munaafaqada.
War dadkani Garxaajis baa ku waashay, Garxaajis oo Isaaq daayo asumay hayaan, way inagu waasheen, iimaankii Ilaahay nagaga qaaday.
Eeg, In yar
Haye, u daa.
Eeg, in yar is dhegeysano. In badan baad waxa anu qof kaliya hadalkiisa sooma qaadan, qofna ma odhan walaahi ma doonaya soo qaata, sababtoo hadalka inaa wax la kala faa'iidaysan muhiim.
Ku soco, ku soco.
Waxaan doonayaa taladii baan waday. Qodobkaas waxa weeyaan wixii khaldanna iska qabto, wixii daliil ka khaldamina iska qabto, taas waa talo guud. Ta labaadna inanta waxaan u sheegayaa, ma doonayo dahablaa lama hadlay, laakiin waxaan sheegayaa dad badan baa dee Isaaqnimo ka sheekeynaya. Dad qofku hadduu dadkoo dhan ka cawdo oo dadkoo dhan dhaho magac waa ka sheekeeyda, waa dhibaato. Waa inuu qofkaasaa khaladka iga galay dhahaa, qofkaasani bahlayda. Markaan leeyahay Isaaq ninka cid weligii maari qof social media Habar Jeclo Isaaq soo qaadanaya ma jiro. Weligii qof Habar Jeclo oo Isaaq ka sheekeynaya ka cabanaya ma jiro. Reer hebel baanu hebel iska haynaa buu odhan, hebel awal baan hebel iska haynaa. Taas markaa waa saa. Xukuumadahana waa la mucaaradaa. Habar Jeclo waxaa la lahaa Dahabshiil lacag ha dhiganina, Suldaan Xasankaasaa lahaa. Cid Habar Jecle ay eryanaysa maynaan arag. Marka horta taasan inaga hagaajiya. Ta kale ugu dambaysa sheegay waxa weeye, waa raggan Hartiye Somaliland baa dee laysku haya, wax kale layskuma hayo. Annaguna reer ahaan iskuma hayno. Siilaanyana dhowr jeer baad ku celiseen, Siilaanya xasuuqay. Waar Siilaanyo hadduu xasuuqay, Jaamic Dubbad baa xasuuq loo yaqaanaa. Dad aan dowladdoodii diidanay baa la laayay. Dhulbahaantay dowladnimadii diiday. Siilaanyo kulamay celloobin. Siilaanyo ninkii koowaad ee Laasqoray kusoo dabaashay buu ahaa. Laasqoray buu dabaaltay. Ma jiro madaxweyne ka horreeyo tegey, mid ka dambeeyo tegi karaana ma jiro. Cirar kuma soo dabaalan karo Laasqoray.
Markaa ilma adeer, ninka siyaasiga isagaana hadduu halaayay iyo hadduu wax dilayba dowladdiisa wadan kara. Saylac Tulaas Qori buu safar ku tegey, waa madaxweynaha koowaadee safar dhulkaa ilaa Saylac Laas Qori bilaa buu ku tegey. Markaa jabhadii saddex jabhadoodba dhul qashar laguma ridin, wixii baa af Soomaali baa lagu dhameeyey. Waxa weeyaan tolkii iyo isaaq gudihiisa iyo Samaroonna si fiican buu la noolaa, Dhulmaantii Hartina si fiican buu la noolaa. Raggii Dhulmaanto ugu aragtida adkaa baa xal iyo af Soomaali lagu dhameeyey. Marka taas mid inla midunbaa inintaal. Annagu waxaan leenahay saa haddirta sheegaysa nabad weynaa lagu xalliya wax walba, laakiin ha la kala garto dee ninka qarandiiska. Dad baa hadda halkan fadhiya, maalinta halkaan Hartiga fadhiyey, waxay ku leeyihiin dee nabad baynu, dee nabad dadku way wala yihiin, kulina ku xigay baa Harti baa degan. Laakiinna waxa qadiyadda Somaliland marka laga wada hadlayo, dee ilma adeer saa iyo saa weeye, qaata weeye. Markaad leedihiin Hartima dhulkoodaa lagu haysta, hadda habla ninkay lahaa Hartima dhulkoodaa lagu haystaa, maye qofku weynaad dadka u kala sheegtay. War ma Somalilantii xuduudeedeedii intaad haystaana gacantiina kusoo wareegtay baad Somaliland nabad ku maamulaysaan oo Somalilandnimo ku maamulasaan, mise nabad baad qaadanaysaanoo waxaad leedihiin niyo reer walba deegaankiisa iska deganaan, wuxuu doonaan ha sheegto? Hadday tahay reer walba wixiis doono ha sheegto, dee reeraha kale isaaqna qof walba sidaa Habar Yunista Gaashaamo degan reer u sheeganaya dowladda Etoobiya, kuwa degan Hargeysa iyo Berbera ay u sheeganayeen Somaliland, kuwaasna Etoobiya u sheeganaya. Dee saas inaguna dowlado u kala sheeganayna hadday saa noqoto. Laakiin haddii Somalilantii aad sheegteen lagu dhaqaayo, dee Somaliland qofna laga yeeli maayo. Somaliland waan diiday, qof Dhulbahantaa baan laga yeelin, qof Warsangeliya laga yeelin. Magaalada meeshuu degan yahay hadduu Somaliland lacag inuu ka guura, haddii kale wuuna deganaa. Wax kale laskuma hayo, ma lihin dadka laaya, laakiin af Soomaali ku dhameeya, Soomaali ku dhameeya.
War ma ka baxday dee la ku dhageystay, quraan waa akhri maysid.
Maya, kamaan bixinayso. 8 saacadood baan la hadlaya hadda, xoogaa baan nafisanahay qaal lahaada saaxiib. Marka niyow qaranka Somaliland dad laayinima leeyihin, laakiin Somaliland wayna muqadis haataa, intii laydinku yimi wayna muqadis haataa. Ta labaadna Muuse waxyaa lagu eriyay waxaa ka mid ah, waar Muusow Laascanood Soolbari xagebaadkiisa. Dee hadday leediin Soolbari Muusow, Soolbari reer baa leh, Muuse maxaad u weydiinaysaa Soolbari xageedkiisa? Maxaad u weydiinaysaa Muusow Soolbari saa leedin xageebadkiisa baa ninkana dalka laydinku imanayaa markii laydin dhiibay sidaa doontaan ku xalliya.
Ilaahay, war ilaahay.
Siyaasi qaarna waa isliin jireen, qaarna way wala qadayn jireen, qaarna way wadimin jireen. Ilma adeero, hadalka waxaan kusoo baarayaa wixii siyaasadda arrimo gudeed iyo wixii siyaasadda arrimeedda hala kala saaro, wixii hala kala saaro. Tan ugu dambeysaan aan ka baxa saaxib, caaqil aan ka baxo.
Waxaanu dhegeysan karnaa dama.
Caaqil kelmadaasa kaga baxaya, caaqil aan kelmaddaa kaga baxo. Aan ka baxo kelmadaan kaga baxo.
Ama daay
Maxaa la daayaa?
Kelmadaasa kaga baxaya, kelmadaan kaga baxaya waxa weeyaan
Iminka Dr. Suleymaanow, Annagu waa meel lagu nafisaan markaa.
tolkiin hal xidhaalaad Tolkay nama dooranayo dee bal yaris niyow.
Hayba meel lagu nafisaan annagu markaa.
Tolkay wax nama dooranayo wax bal yow Dee
Annaga hanagu dacdaacini. Yaaba u wax ka bedel ama wax noo sheeg.
Ama ka sheekeyn maayo inaad ka aamustoba. Iska fadhiisanaya hooyo baa habar jecla
Daa inaad hayna soo dhiga hadalka.
Ana garamaysiida.
Inaad gobonimada ka cadda inaad.
Inaad xidh inaad waxa tiraahdaa kelmadaas kusoo gabayno, waxa tiraahdaa tolow nalama dooranoo Somaliland waa nagala exday. Waa Somaliland hadda waad maamushaa, haddana Somalilantii aad maamulaysaan ha ka cabanina. Wixii qarankan qulbe ee dowladda khalad ku wada ee kabadbadisa wada waa qalad, ma dacawaale ha noqoto ama Ceergaaba ha noqoto, nabadgelyadii dadka dowladdu inayna degin wadaa waa qalad, saxna maaha in lasi qabtana wey. Laakiin idinku Somaliland cid ha uga tanaasulina, Somaliland cid ha uga tanaasul. Qofka Somaliland hadduu diido suuqa ha aado, cidna la dili maayo. Nabadgelyo darrana ku xaliya, minisiisiyayo kale ku xaliya oo baasha Habar Jeclo sumcad bay ka samaysay dowladnimada Habar Jeclo sumcad bay ka samaysay.
Isagana wuu is amaanaya,
Ilaa Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa maanta dowlad ka wanaagsan.
Reerkoodina wuu canaanaya.
Ama mid lamida.
Hadalka uu dhamaaday, uu dhamaaday. Mulaaxi muud gal. Dr. Sultaan, inaad muud galadna, inaan reexaan barya muud gal, dhammaantiin muud gala. Shidaanka iska naaro. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Qablukaada doctor farsamana iga dambeeya kulley.
Walahi dhamaco inankan reerkoodii amaanaya, reerkan
Inaadeer, hal kelmad baan ku odhanaya, kelmad labaad odhan maayo, waa kelmad keliya.
Adigu Somaliland ha dumin.
Nablukaadi, waa kelmad keliya.
Adigu Somaliland ha dumin, intaasuu maanta dhan kusoo celcelinaya.
Waa kelmad keliya u kaadi. Inaa Dr. Suldaan ninka la idhaahdo, dalka annagaa madaxweyne ka ah, annagaana maamulna, sidaan u maamulnana annagaa naqaana. Adiga shaqo kuu taalla ma aha. Sidii Siraayana u maamuli mayno, sidii Muusena u maamuli mayno. Waxaanu ku maamulnaa siyaasad noo gaar ah oo private noo ah oo annagu aanu iska leenay. Waanaad ku mahadsan tahay ra'yigaaga yar ee gaaban ee aad noo soo gudbisay, ee aad ku xayeysiinaysay ama aad ugu samaynaysay advertisementka muxuu ahay reerkaaga iyo Siraayo aad ugu samaynaysay.
Ee aad u lahayd maxay toy Siraayo siduu u maamulay wadahadal ku dhameeya, wadahadal ku dhamayn mayna. Haddaanu doonno dushaanu kaga kaajana, haddaanu doonno qori caaradi baanu ku maxay toy ku maamulna. Simple start. Adiga waxba kaama gelin. Adigu Somalilander ahaw, sharciga u hogaansanow, intaasubaa lagaa rabaa. Waxaan marka odhanayaa uun jabhadaha iyo waxa laga sheekeynaya riwaayadda ah ee maxay toy Hargeysa la leeyahay, meel marna meel bay harkoo ka cunayeen, marna meel bay maxay toy ka qadeynayeen, ee maxay toy Deeqa Afro. Siyaasadda Harti iyo maxay tahay bariga iyadu waa gaar. Tan Cire aynu ka hadlanay iminka ugu dambaysa ku soo gaadhay ee leedin Cire ma mas-uul buu ka yahay Etoobiya iyo Kilarka Shanaadna. Kililka Shanaad waxa weeyaan saddex jiha aynu lahayn, saddex xad baynu lahayn oo keliyaata. Saddexda xad aynu lahayn waa kaa ay Soomaaliya la lahayn, Puntland laga geli jiray, iyo kaa Etoobiya iyo kaa Jabuuti weeye. Saddexdii xadba Muuse isagoo soo xidhay oo kii ugu dambeeyey maxay tahay Etoobiya uu sii wigwig leeyahay ayaynu ku gaadhnay. Marka runta laga wada hadlo weeye. Waxa weeyaan laba jiho waanu furaynaa imika. Kaa Jabuutina waa la furayaa, kaa Itoobiyana waa la furayaa. Wixii ka dhaca maxay tahay Kililka Shanaad anagu mas-uul kama nihin. Ilaahay may Habar Yoonis ahaadaan. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa beelo kale. Cidna odhan karta ka dagaalgala iyo maxay tahay tala ku darsada iyo qori qaata ma jirto. Haddii Habar Yoonis iska daa cid kale ama Habar Jecla yihiin ama Awal yihiin ayaanaan maxay tahay u joojinayn. Waayo horey u dhacday, nin walba way ku dhacday, nin walibana maamul buu hoos tagaa, maamulkiisaanu la xisaabtamaya nin waliba. Waa intaasun hadalku. Waxaan marka odhanayaan usoo noqonayaa local baan noqonayaa ee jabhadda Deeqa Afro, jabhaddan waalan ee faraa maran leh ee Hargeysa kolba sawireer kusoo gelaysa, ee haftaa ee kolba meel istaagaysa, marna indhabirta soo istaagaysa, marna sheedaha soo istaagaysa, marna caabidla soo istaagaysa, ee haftaa midhub baan ka odhanaya iyadana. Dowladdu haddii ay maqlayso oo ay dhaga leedahay, hadday dhaga leedahay oo ay maqlayso, waa in ay tallaabo Shaashada odayga u garaaca, caqalka u garaaca.
War shaashada garaaca.
Waa in ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Waayo sababtoo ah waxa weeyaan amni darra ayay wadaan, waxay wadaan khalkhal amni bay wadaan, waxay wadaan maxay tahay tuugo iyo maxay tahay burcadnimay wadaan. Inay kolba soo istaagaan inaga soo qoraansadaan sekadaha sekretariyahuudka ee fakinka ku yaala u ogolaan mayno. Sirdoonka leexsan iyo taliyaha booliska iyo maxay tahay ciidanka qaranka intaba wax lagu amraya. Waa hadduu Cirray maqlaya imika, waa inuu ku amraa RRU da iyo inuu Ducaalay inay toos u weeraraan guryahoodana ay kusoo qabtaan qof wal.